Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada mar kale iyo jikadeena. Waa galab soon, soonku yahay 10, maasha Allah. Maalinta maanta casuumad yar oo qur-aan saara ayaan qabnaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Marka faatixada xaggiina kasoo mara, wiil yaroo iga xanuunsana qur-aan la saaraya hadduu Alla qadaro. Marka halkaan ayaan ku karinaynay casuumaadii ama afurkii. Saas awgeeda meeshan waxaa noo yaala baradho dhowr nooca, kabsartaasa ujeedaan, digirtaas, sabiibkaas, yacni karootadaas, waxaas yararka xawaashka iyo heylka iyo toonta iyo waxaa isku darsan ah. Bariiskii kani waa hadda ujeedaan, waa karootadii oo lasoo hoolay. Halkan kalena waxaa yaala xawaash isku darsan, toona ku jirto meeshan, heyl iyo qorfo ayaa ku jiro. Halkaas sabiib iyo digira i yaalo, halkaas basal, baalki baradho kalareysana taala. Haddana mid kale waa taasaa, saddex nuuc waaye iyo kabsarta. Halkaas waxaa noo daadsan oo dhan waa intaas qudaartaas ma arkino. Halkaa waxaa kasii maqan waa uun maaragtay cabitaankii, hadduu Alla qadaro, oo ana idin tusin hadda meeshan aan ka maqan. Bariis ayaan karin doonaa iyo hilib, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Hilibkii iyo bariis, hilibkii dabkuu noo saaran yahay, bariiskiina weli damaanaan saarin, wixiise waa kuwaana, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof walba oon haysan inuu siiyo, qof walba haysano Ilaahay subxaana watacaala uu u siyaadsho ouna u daweeyo. Halkan aad ujeedaan digsigan pressure cookerka waxaa iigu jira hilibka igu karsamaya. Waa digsi cajiib ah oo waxaan ku leeyahay daqiiqado yar dabka aad uga soo tuureyso. Halkan digsi kale iigu saaran, maasha Allah. Maadaama faamiliguna uu awriya xoogaas ka yarag badnaa, haddana ay culimo imaaneyso. Halkan chips yaa lagu dubi rabaa. Hilibkii oo iisoo bislaaday ayaa halkan iigu jira. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, inaan maaragtay qudaar yaran soo hagaajiyo, yaanyo iyo waxba isku daray aan sa ugu geliyo, sida xoogaa dhanaan yar uu yeesho. Kadibna aan saxankaas ku shubo, ovenkana aan yara girsho kastoo ku yara qalajiyo, hadduu Alla idmo. Qaleel weyn ma qalajinaayo, saliid waxaasna maan u geynin, laakiin si dhadhan yaroo dhanaanan uu u yeesho, biyo biyana uga baxaan ayaan ugu talagalay. Saxankaanaan kusoo wada shubayaa qeyb, qeybta kalena saxan kalaan ku shubi doonaa. Kadibna insha Allah waxaan gelin doonaa ovenka. Saa idiin sheegayba, routiinka maaragtay iskuma fiicnin inaan routine hagaajiyo waa rabaa, laakiin maalin kasta markaan afur karinayo waan duubaa. Haddana wixiisbay ila noqdaano ma soo dhiga. Run ahaantii gabdhaha afurka ila kariya waxay dhaheen, "Maalin kasta waxbaad duubta, waxnama dhigti, iska dhaaf dada waxaan dhigayn, maxaa maalin kasta u duubaysaa?" War wixii ila qurxoonaadaan dhigi doonaa baan idhaahdaa. Marka Ilaahay ha noo daweeyo intaan haysanna, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, intii haysatana Ilahay waxaan uga rajin Ilahay inuu u siyaadiyo. Ilaa 7 nin 8 nina noo imaaneyso oo annaga naga koreyso. Saas awgeeda marka hilibkan saan usoo badiyey. Wiilka yarka iga yara xanuunsan oo caloosha laga hayo waayahan oo dhan, maaragtay dawadii xataa markaan sii wax fiican isku tarayna, caloosha xanuuneyso ayaan rabaa insha Allah bal dhakhtarkan inaan ka bedelo. Marka kalena in dhakhtarka intaan la gaarina qur-aanka la saaro. Qur-aanku waa irid fure, qof walbana Ilaahay subxaana watacaala jid buu ugu furaa inaad ku caafimaado oo markaasba xanuunkii kaa tago, qur-aankii lagu saaro. Waa ima inuu Ilaahay subxaana watacaala irid kuu furo, labada ayuu mid kuu sameynayaa. Marka dee Ilaahay kalaamkiisa iyo qur-aankiisa loo dhawaada markasta. Horena waa u saarnay runtii, annagaa ku aqrin jirnay, culmo umaanan keenin, laakiin anaguna waan ku aqrin jiray subaxii aroortii iyo galabtii maqribkii. Ilmuhuna runtii way saari jireen, si guud waa loo saari jiray, laakiin maanta waxaa la dhahay culumaha loo keeno, maasha Allah. Marka hilibkaanaan soo dhammaystirayaa. Markaan soo dhameeyana waxaan gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, ovenka. Waxyaabo badana in tusin, juicekan shiidaa idima tusin, bardhadan duba idima tusin, bajiya xataa yar waa duba idima tusin. Yacni waxaasoo dhanna waxaa keenaya inaanan si fiican u garanaynin routiinkiiyo isku totoosnayno, ilmihii iyo wixii casharadii meeriskii wixii madana ku mashquulsan, hawshiina waan hayaa, wixii baan kala iloobayaa. Marka inaan soo dhigi waayo markaan waxa ii keenay inta badan waxaabay hawaa hadba aan hadba kala ilaabaya, laakiin dhib ma lahan, waan la qabsan doonaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan idiin rajeynayaa inaad si qurux badan u share gareysaan oo like gareysaan oo comment aada u fiican kasoo bixisaan. Sidaasaan ugu soo shubay saxanka. Hadda ovenkan gelinayaa kan.
Waa soo geliyey already. Kan kale ayaa ii dhiman, saxan kalena kusoo shubayaa hadduu Alla qadaro. Kii kalena waa kanaa, isagana sidana uu soo shubay. Labadaas saxanaan kusoo shubay hadduu Alla idmo. Sidaasaan ovenka u gelinaya isagana, maasha Allah. Hadhowna waxay noqoni doonaan maaragta, maasha Allah, waa soo qalalayan, weli aan idin tusin. Halkan hadda waxaan korsan doonaa bariiskii hadduu Alla idmo. Runta aniga markaan xataa gabdhaha ii duubay lama aanan joogin, wax kalaan ku mashquulay, way ii duubeen, maasha Allah. Marka basashaas tirada badanna badarka way maceysaaho. Basashu moor ay badan tahay oo mar ay cuntadaada, maasha Allah, noqonayso. Taasina toon waaye. Basasha iyo toontii bay isku soo dareen. Hadda halkan lagu soo shiilayaa, insha Allah. Aad ayay usoo carfeysaa ee aad ay u macaaneyneysaa cuntada. Haddana kabsara lagu soo daray xeer kadibna waxaa lagu sii dari doonaa, hadduu Alla idmo, xawaashkaas ku darsan. Waxaa lagu soo dari doonaa oo kale, maaragtay, carrot, heylkii iyo waxyaabaa lagu soo daray. Haddana waxaa lagu soo dari doonaa carrot baa lagu soo dari doonaa hadduu Alla qadaro. Intaa aniga waan ka maqnaa runtii, maasha Allah, iyagaa iisii hagaajinayay. Karootadan lagu soo daray qeyb kamid ah lagu daraa maadaama bariiska aan laba meel kala rabno, hadduu Alla idmo, maasha Allah. Waxaaga haddii aad si yaroo maaragtay jawi degan ku karsato, wuxuu kuu noqonaa kaaliska arag. Hadda halaan waa soo waxaysmatay, bariiskii lagu soo daray. Maraqa aan ku karinay hilibka ayaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ou qadaro. Marka maasha Allah, bariiska laba meelaan ku kala karinay, saas awgeed qeyb ka mid ah ayaa meeshan lagu soo shubayaa, qeybta kalena meel kale ayaa lagu karin doonaa, maadaama dad badan aan wax u karinayno iyo annagii guriga maaragta marka hore famil weyn ahayn. Qeybtan inta lagu kariyey, qeybta kalena gadaal baa laga karin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo daweeyo mar walba, qof walba oon haysan Ilaahay inuu siiyo. Waxyaabaha aniga routine-ka aan uga baqo ama aan routine-ka aan aada ugu waxay tahay, xoogaa waa ka yara baqaa. Waxaan is iraahdaa inaad cunto wax sooba ma dhigto, wax wanaagsan ma ahan. Waxaasaa ugu brogaraamsan runtii, laakiin de dadku aad bay uga shaqeeyaan routine-ka. Halkaasna basbaas ayaa ku karsamaya. Hadda cusbiis xiisa loosoo dhammaystiray, kadibna waxaa lagu dari doonaa maraqii ayaa lagu soo biyeeyey. Maasha Allah, Ilaahay qof walba gacantiisa ha u maceeyo. Gacantaada haddii aad si qurux badan u kalsoon tahay, kaaliska arag cuntada, maasha Allah, aad iyo aad bay runtii u macaaneyd markii la cunayay. Sababa waxaa lagu kariyey maraq. Hadda waa kana bariiskii waa soo bislaaday. Digirtaas horey lagu daray waa laga iloobay. Final halkaan usoo diyaarshay cuntadii. Meeshaana haddii ansalaato ahaan lahayd, hadday hilib ahaan lahayd, hadday chips ahaan lahayd, hadday bajiye ahaan lahayd, hadday juice iyo cabitaan iyo shaah iyo adduun ahaan, meeshaan lagu soo diyaarshay. Miiskan ayaa lagu soo wada diyaariyey, maasha Allah. Saad ujeedaan, qurux badan noogu soo baxday galabta. Runtii maalmihii horean duubi jiray qeybo badan oo intan kamid waan ka tegi jiray, ilaa wixii yacni lamaana qabsano. Anigii wixii doodana qayb kamid ka tagaan arkayaa. Bajiyahaad ujeedaan iyo chipska wax dhan laydama tusin, laakiin waa lasoo hagaajiyey, dhib ma lahan. Chipsiga dhowr noocaa loo soo hagaajiyey. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay miiska markii cuntadii lagu soo diyaarshay. Kaale iska arag, Ilaahay mahadiisa. Waxaan idiin rajeynayaa, walaalahayga, caafimaad taama, inuu Ilaahay soonka naga aqbalo, inuu Ilaahay Qur-aanka noo aqbalo, Ilaahay inuu caafimaad taamana siiyo dhammaantina. Ilaahay subxaana watacaala uu naga aqbalo soonka aan soomanahay, ducada aan baryan Alle inuu Ilaahay naga aqbalo ayaan Alle ka rajeynaynaa mar walba. Meel walbo joogto waxaan idiin rajeynayaa maalnimo wanaagsan, routine qurux badan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Rabbiga Raxmaanka ayaan ka rajeynaynaa wax walbo oo aan doonayno. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.